Maalka jeclayn may uu jecel yahay, waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i waalbaniin. Bani aadamka waxaa loo qurxiyey, adduunyadan baa loo qurxiyey, carruur inay helaan, maal inay helaan. Bani aadamku waa ka simanya. Laakiin Abaabakar muxuu inagaga duwan yahay innaga radia allahu canhu? Adigu markaad maal haysato, xoogay shilimaanay markay jeeb kugu jiraan, haddaad aragto wax aad jeceshahay, dhar baaba ku cajabiyey ama gaari baaba ku cajabiyey, shilimaantii waad u huraysaa, waad bixinaysaa. Maxaa yeelay shaygan aad ka jeceshahay, shilinkan shaygan aad ka jeceshahay, sidaa darteed baad isaga bixinaysa. Abubakrin radia allahu canhu caqiidada iyo iimaanka halkaa ugu jiray, yacni inuu Ilaahay rumaysan yahay oo diinta u nusreeyo baa kala weyneed shilimaantan iyo maalkan u haysto. Saa darteed buu markaa hurayey oo bixinayay. Saxaabada qaarkood sida Cuthmaan ibni Cafaan oo kale, ciidan dhan oo duulaya ayay nafaqadiisa kafaalo qaadayeen. Wax alliyaalay waxa ku baxa inay bixiyaan uu kafaalo qaaday radia allahu canhu. Arrinkaasi keliya wuxuu ka tarjamayaa, walaalayaal, in dadkaasi iimaankoodu, jacaylka Rabbi ay jecel yihiin iyo ku-xidhnaanta Alle ay ku xidhan yihiin iyo doonidda ay jannada doonayaan iyo innagu inaynaan markaa isku meel joogin. Saas darteed ba Abubakar radia allahu canhu maalin isagoo nebiga ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam yaa nebigu arrinka uga markhaati kacay. Nebigu wuxuu yidhi: maa nafacanii maalun qat maa nafacanii maalu Abi Bakrin. Maal weliga ima anficin oo wax ima tarin sida Abaabakar maalkiisu wax ii taray. Markaasaa Abaabakar ooyey radia allahu canhu, wuxuuna yidhi: wahal ana wamaali ilaa laka yaa rasuula Allah? Oo maalka kan iyo aniguba adiga mooye miyaanu maaragtay adun baaba naleh, rasuulka Ilaahayow. Maalkaana adaa ku tasarufi, naftaydana adaa ku tasarufay. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed iyo keyrkii baa warinaya raximahu llah. Kuma sii dheeraanayo infaaqii saxaabada iyo sida ay maalkooda u huri jireen oo ka tarjumaya caqiidaday aaminsnaayeen camalkii ay dhashay un ah. Abaabakar radia allahu canhu markuu khilaafada qabtay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caadila. Cadligaas maxaa keenaya? Waan ku dhaqanka diinta Ilaahay subxaana wa tacala oo caqiidadiibaa midhahan dhalinaysa. Abubakar markii xukunka loo dhiibay khilaafada, alkhilaafa alislaamiya, markuu qabtay wuxuu yidhi: ayuha annaasu, inii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, in axsantu fa aciinuunii wain asa'tu faqawimuunii. Dad yahow, Ilaahay baa xukumkan ii dhiibay, kiini igu wanaagsanaana ma ihi. Haddaan xumaado itoosiya, haddaan wanaagsanaadana maaragtay ii gargaara oo maaragtay garab gala. Alaa ina daciifa fiikum qawiyun cindii. Qofka maaragtay xoogga badan ama ka tamarta yari dheh, kan tamarta yari agtayda waa ka ugu xoogga badan, xataa aakhuda alxaqa lahu, ilaa xaqiisa aan u soo dhiciyo. Ninkiina ugu tamarta yar baa agtayda ka ugu xoogga badana. Alaa wa ina alqawiya fiikum daciifun cindii xataa aakhuda alxaqa minhu. Kiina maaragtay ugu xoogga badanna agtayda wuxuu ka yahay ka ugu tamarta yar ilaa xaqa aan ka soo qaado. Macnuhu waa maxay? Yacni waxa weeye cadli baa lagu wada noolaanaya. Innagana maanta markaad nolosheenna dib u eegto, xoogay ka suldo yar hela ama awood yar hela wuxuu isku dayayaa ummadda inta kale inuu cagta mariyo, cagta hoosteeda inuu geliyo isku dayaya. Soomaalida qabyaaladda aaminsani maxay isu laynayaan? Wax kale isuma laynayaan. Reerkana wuxuu rabaa inuu reerkan ka koreeyo, inuu ku amarku taagleeyo. Caqiidadii Abubakar soo saartay radia.